Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaado. Walaalaha sharafta badan, muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa isla markaana aynu kaga digaynaa bakteriyada leeyaha Salmonella, goobaha ay hostingka u tahay, meelaha laga qaado, dadka marka ay ku dhacdo sida ay u dhibaatayso, calaamadaha iyo astaamaha lagu arko iyo sida qofku uga taxadari karo ama uga fogaan karo. Bakteriyadani inta badan waxa ay ku nooshahay ama qofka ay kaga iman kartaa cunto aan wanaagsanayn ama cunto aan nadiif ahayn, cuntooyinka loo yaqaano contaminated food. Sidoo kale waxay kaga iman kartaa biyo aan nadiif ahayn oo iyagana la yidhaahdo contaminated water ayay kaga iman kartaa. Waxay sidoo kale kaga iman kartaa cuntooyinka iyagana la yidhaahdo rawga ama aan bislaanin, sida hilibka xoolaha, beedka, hilibka digaagga, ukunta, kuwaas ayay kaga iman kartaa. Meelaha ugu khatarta badan ee ugu halista badan ayaynu ka digi doonaa oo insha Allah muuqaalka maanta aynu kaga hadlayna. Haddaba intaynaan ka digin meelaha ugu waaweyn ee qofku ka dhexli karo marka qofka ay ku dhacdo, astaamaha iyo calaamadaha uu isku arkayo waxaa ka mid a waa high fever, waa qandho iyo xanuun lagu qabanayo xilliyada qaboonaha oo aada u sarreeya. Qofku inuu qandhoodo ama ka xumad fara badan uu dareemo ayaa lagu arkaa marka la eegayo thermometerka loo isticmaalayo ee la eegayo inta uu yahay temperaturekiisu, aada buu u kacayaa ama qandho aada u sarreysa ayaa ku dhacaysa. Headache, madax xanuun weliba joogto ah oo qofku madaxa uu saayid u xanuunayo ilaa markaas uu dawo qaato maahaane ayuu isku arkayaa oo madaxiisa ayaa aada u xanuunaya. Stomach pain, calool xanuun ayuu isku arkayaa oo iyadana sidoo kale caloosha ayaa aada u xanuunaysa marka qofka ay asiibto bakteriyadani. Bakteriyadani incubation periodka ay leedahay ama muddada kooban ee qofka uu iskala tacaali karo marka ay jidhkiisa gasho waa an hours ama waa saacado kooban, saacad, 2 saacadood ilaa 3 saacadood. Qaar ka mida dadka waxay ku qaadan kartaa maalmo, laakiin sida iska caadiga saacado kooban ayay ku baxdaa. Ay qofka inta ka dambaysa waa u qandhoonaya oo waa u xanuunsanaya. Waxaa lagu arkaa calool xanuunka qofku iska dareemayo, waxa uu ku arkayaa either constipation or diarrhea, labadaba waa uu isku arkayaa, inuu isku arko markaas calooshu inay istaagtaba oo calooshu ay socon weydo, iyo calool xanuunku inuu la yimaado shuban oo calooshu ay shubanto ayuu isku arkaa marka bakteriyadani jidhka ay gasho. Bakteriyadani xanuuno fara badan ayay sababtaa, gaar ahaan xanuunada markaa ay ka midka tahay salmonellosis xanuun la yidhaahdo ayay sababtaa, typhoid fever xanuun la yidhaahdo ayay sababtaa, paratyphoid fever ayay sababtaa. Sidoo kale waxay bakteriyadan isku bah yihiin ama ay isku family yihiin bakteriyooyinka la yidhaahdo gram positiveka, gaar ahaan bakteriya la yidhaahdo E. coli oo iyaduna sababta food poison ama cunto wasakhowga ayay isku family yihiin. Bakteriyadani cuntada ay inta badan meelaha ay kaga iman karto waxaa ka mid a cuntooyinka aan nadiifka ahayn, gaar ahaan cuntooyinka ay aafeeyeen ama ay ku dhaceen saxarada xayawaanka iyo ta ibni aadanka. Inta badan biyaha iyaguna aan nadiif tahay ama biyaha soo gala gacamada dadku ay fadhiistaan, meelaha goobaha miyiga ah oo kale, baraagaha dadka ka caba ee gacamada biyaha soo qaada ama waddada biyaha marka ay ku soo dhacayaan goobta baraagta ama ceelka, dadku haddii ay fadhiistaan ama xooluhu ay ku saxaroodaan gacanka ay biyuhu soo marayaan oo biyahaasi ay soo qaadaan oo qofku biyaha uu cabana, wuu ka develop garayn karaa. Si kastay noqotaba, contaminated water and contaminated food labadaba way ku iman kartaa bakteriyadani. Haddaba meesha ugu halista badan ee muuqaalkana insha Allah maanta aynu kaga digaynaa waxa weeyaan isticmaalka la isticmaalo ukunta ama beedka iyagoo siyaabo kala duwan loo isticmaalayo. Saddex qaybood haddaad ukunta ama beedka aad u isticmaasho, halis baad ugu jirtaa inaad ka qaato salmonella, maadaama oo uu yahay ukunta ama beedka meesha ugu faraha badan ee qofka ay ka soo geli karto ama bakteriyadani ay kaga iman karto. Waa hostingka ugu weyn ama meesha ugu badan ee martida ay ku tahay waa ukunta doorada ama digaagadu ay dhasho ayaa laga soo qaadaa. Haddaba saddex qaybood ayaa ugu halis badan qofku inuu qaato: non organic egg ama ukunta iyadu aan dabeeciga ahayn. Ukunta aan dabeeciga ahayni waa ukunta ugu halista badan uguna khatarta badan ee qofku si fudud uu kaga qaadi karo salmonella, kadibna uu ku xanuunsan karo xanuunada aynu tilmaamnay Uu ka qaadi karo. Dhinaca kale, waxa uu qofku ka qaadi karaa ukunta oo aan si fiican loo karin ama uncooked well inay tahay oo aan si wanaagsan loo karin ukuntii oo marka horeba aan dabeeci ahayn. Xataa iyadoo dabeeci ay tahay, aan si fiican loo karin ama aan loo bislaynin ama aan dabka lagu raajinin, waxay ka qayb qaadanaysaa inay qofka ay ku abuurto ama ay ku keento xanuunka typhoid feverka ama paratyphoidka ama salmonellosiska, kuwa inay ku abuurto ama ay ku keento xanuunkan. Waxa kale oo laga qaadi karaa ukunta dadka sideeda u liqa. Way kala khatar badan yihiin inaad qaadato ukun aan dabeeci ahayn, inaad qaadato ukun la kariyey laakiin aan si fiican loo karin, iyo inaad qaadato ukunta ama beedka oo aad liqdo, intaad jabiso aad liqdo. Way kala khatar badan yihiin. Ta ugu halista badani waxa weeyaan iyada oo qeedhin ukuntii. Ukunta soo qaadatay ama beedka aad soo qaadatay ayaa waxay tahay marka hore mid aan dabeeci ahayn, kadibna waad jabisay oo waad liqday. Taasi possibilityga kugu dhici kara xanuunadan aad ka qaadi karto, bakteriyadana ay jidhkaaga ku geli kartaa, waa mid aada u sarreeya ama 80% ayaad khatar ku jirtaa. 20% ayaa safe ah. 20%-ka marka uu safeka yahay, dad badan ayaa safekaa ku badbaaday oo ukun badan cunay. Laakiin dadku waxyaabaha runtii iskaga qaldan waxaa ka mid a ukunta inta badan ay dhasho digaagadda ama dooradu ee waddankeena laga helay ee dabeeciga way khatar yar tahay oo inta badan bakteriyadan salmonelluhu kuma badna. Markaa dad badan baa sideeda iskaga liqa, way ku badbaadeen. Intaa iyadoo qeedhina ayay liqayaan ama ay garaacanayaan ama cabitaan ay ka dhiganayaan iyagoo full protein ka raadinaya. Markaa way ku badbaadeen, qaar badan baa ku badbaaday. Kadib qofkii waxaa laga yaabaa inaan laga dhaadhicin bakteriya ayaad ka qaadi kartaa oo halis ahoo ku jirta. Laakiin taynu ka hadlaynaa iyadoo taa qudheedu aanay safe ahayn oo ay halis iyo khatar badan tahay ukuntaa qudheedu oo laga heli kara any time oo aanay xataa 60% aanay safe ahayn, haddana waa waxa khatar badan ta iminka dunidan ama wadamada casriga ah ee aadka u isticmaalaan ukunta la bacrimiyey ayaa halis badan. Ukuntaa haddii aad qaadanayso, muhiimadeedu waxa weeye inaad sideeda aanad u liqin. Haddii aad ka fursan weydo, islamarkaana aad si fiican iskaga karkariso oo aad dabka aad ku disho oo aad si wanaagsan u kariso. Intaa haddii aad samayso, khatarta iyo dhibteeda waad ka badbaadi kartaa. Cuntada iska diiri, biyahana iska hubi inay nadiif yihiin. Saddexdaa step haddii aad qaato, khatarta bakteriyadan waynu ka badbaadaynaa, waanaynu ka fogaanaynaa. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa muuqaalka iyo muhiimadaba. La sii wadaaga bulshada aynu jecel nahay inay kanaalkeenna iyo muuqaaladeena ay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.